Gabaygii hooyada ayaan ku xijinayaa. Dee hooyadu, Rasuulku sal aleh wasalam nin baa u yimid oo maaragtay wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahu, dadka aan la noolahay yaa iigu xaqle?" buu yidhi. Yaa iigu xaqle? Rasuulku sal aleh wasalam wuxuu yidhi: "Hooyada." Rasuulku sal aleh wasalam haddana wuxuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Wuxuu yidhi: "Hooyada." "Yaa ku xiga?" Hooyada. Markii afraad ayuu yidhi Rasuulku sal aleh wasalam: "Abiika ama abuuka, aabbaha." Marka hooyadu waynu ognahay intaas oo axaadiisa ku soo aroortay. Rasuulku sal aleh wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum." Jannadu waxay ku jirtaa hooyadiin lugaheeda hoosteeda ka doonta. Nacam, addeeca weeyaan. Rasuulku sal aleh wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Ridu rabbi ridu lwaalidayn." Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisu waa waalidka oo kaa raalli ah. Sakhadu rabbi sakhadu lwaalidayn. Haddii waalidku kuu cadhaysan yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu cadhoodaa. Innagu waxaynu ognahay waalidka looma jajabnaa wakhtiyadan dambe ama dadkeenna dambe. Waxaad arkaysaa qof hooyadii ama waalidkii joogaan waddankii oo ay ka soo codsadaan xoogaa lacaga. Markaasay odhanayaan: "Odaygan iyo islaantanu way iska waana yihiin, anuma UN-kaan u shaqeeyaa, anuma waxaan u shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa?" Marka hooyada iyo Ilaahay subxana wa tacaala meeshuu saaray ayuu gabayganu tilmaamayaa. Waxaanu ku xejin doonaa gabaygii aabbaha. Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayaaye. Aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horraysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. Sagaalkii bilood ee horeen huruudnay uurkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabbay noqotay. Hilibkii iyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday. Waxaa hawlay hooyada ilmaha ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay marqudha soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmihii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Hooyadu waxyaabay mucjisada ku tahay waxaa ka mid a ilmo yar bay la hadlaysaa. Ilmo yar oo dhashay bay u warramaysaa: waxaasaa jira, waxaasaa dhacaya, waxaa siduu Ilaahay subxana wa tacala inoogu sakhiray hooyada. Annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii innagoo huruudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku hormartoo eegta, hareeraha ayay eegaysaa gogosho hoosteeda, ammaankeenna yay hubinaysaa hadiyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan warayka ha ka too huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay watiyo hodonka deeqdiisa. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin. Haddii hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Hadhka galay habeenkoo dam yidhi hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita, hoodir iyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaar nooma quudhee ducay na huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan warayko ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale. Hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hooyadeen Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad Rabbow ku huwata ahadiyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, Howlyaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka, halka lagu hakanayiyo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagarla'aan dhaafi. Hawiya Ilaahayow ka hay naartu waa haliise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka, aamiin. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faalleeyey. Nacam, suugaan badan baan baadho rag hore ay tiriyeen. Laba nin baa igula cuslaaday runtii, labadaana waajib bay noqotay inaan gabayga ku xuso. Waxay ahaayeen Cadhays Ciise Kaarshe oo 67-kii tiriyey gabay la yidhaahdo, saar la yidhaahdo "Hooyadu waa lama huraan". Runtii wuxuu ku keenay farshaxanimo weyn oo cajiib leh oo u malaynayo qof sida hooyo wax ka sheeg ama u abaal gud ama suugaan ku cabir oo ninkaa ka culus inuu jiro u malayn maayo anigu intaan suugaan Soomaaliyeed arkay. Ninka kalena Hadraawi buu ahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii isaguna maanso cajiib leh oo aad iyo aad uuga shaqeeyey hooyada ku ammaanay. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faalleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaadhaynin intaasaan ku soo hooriyoon ku hakinayaaye. Waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala gabaygii aabbaha.